Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Halgan iyo Hayaan oo uu qoray qoraa da'yar oo lagu magacaabo Yaxye Saciid Cusmaan ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda SIU. Qoraayaal, abwaano iyo marti sharaf kale oo u badan dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay madasha buug soo bandhigista. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed, Mudane Cali Suudi Nageeye, isagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey martidii kasoo qayb gashay, waxa uuna dhiirigelin iyo taageer u muujiyey qoraaga buugga, sheegayna in ujeedka halkan loo yimid ay tahay in buuggan lagu soo bandhigo lana iibsado si, buu yidhi, qoraaga loogu dhiirigeliyo. Dhanka kale, qoraa Mucaad Xuseen oo ah qoraa wax ka qoray Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye oo sheegay in ay bulshada kaalin weyn ku lahayd ayaa jeediyey khudbad uu dhinacyo badan kaga hadlay, waxa uuna bulshada kasoo qayb gashay xalfadan ku booriyey inay ku dadaalaan akhriska iyo qoraalka. Geesta kale, Ifraax Ceynbacayn oo ka mid ah martida kasoo qayb gashay oo iyana goobta ka hadashay ayaa sheegtay in qoraagu uu dadaal dheer ku bixiyey soo bandhigista buuggan, islamarkaana ay tahay in lagu taageero dadaalkiisa dheeraa ee uu bixiyey. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay qoraaga buugga Halgan iyo Hayaan, Yaxye Saciid Cusmaan, si uu kelimado kooban uga jeediyo madasha, waxauna in yar ka tilmaamay muhiimadda buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay. Ururka Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed ayaa wada dadaallo ay ku horumarinayaan afka Soomaaliga, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dhalinta Soomaaliyeed ee soo bandhigaya buugaag ay qoreen.
Waaya, markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, walaalkay Cali Suudi Nageeye, oo runtii aan ku bogaadinayo firfircoonidiisa, horeyna aan usoo wada shaqeynay. Wuxuuna kusoo dhaweyn doonaa dabcan qoraaga.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka koowaad Alle subxaanahu watacaala inaan mahad celiyo, marka labaad inaan mahad celiyo maamulka jaamacadda SIU oo ah saaxiibka qorayaasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bandhigii kan ku horreeyey iga fakadeene Xamse Tudhaale iyo Cabdifataax Qaasim. Hal mar ha loo sacbiyo. Waa nimanka, waa ragga guusheenna in badan sabab u ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta quruxda badan ee bandhig walba soo camida ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan hal ujeedo ayaa la iskugu yimid. Hal ujeedo la iskugu yimid waxay tahay buugga inaan iibsano, walaalkeen ku dhiirigelino, nafteennana aan aqoon iyo ogaal wax ka bedela aan kusoo kordhino. Buuggu $30 iyo $20 maahan, xataa $10 maahan, waa $4 oo loogu talagalay daabacaadiisii qarashkii qoraaga ka galay inaan dib ugu celino.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadlay أولا وأخيرا. Sidoo kale waxaa mahadlay dhalinyarada quruxda badan ee horteeda soo fadhida. Intaa ka gadaal waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa run ahaantii qoraaga da'da yar Yaxye Siciid Cismaan Axmed oo qoray buugga hortiina yaala, Halgan iyo Hayaan. Buuggaas run ahaantii guud ahaan marka la eego wuxuu ka hadlayaa dhiirigelin. Father of motivation wayna hor fadhiya, waynala joogaanba, aadna waa jeclahay inaa u sacabisa. Buuggaasu run ahaantii si qoto dheer wuxuu u dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu aad iyo aad uga hadlayaa. Intaa ka gadaal markaan halkaa ka imaado, laba qodob baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan buuggaasu galabta wuxuu marti u yahay dhallinyaradeena halkan soo fadhida. Waxaan filayaa wax qof madaxa oo dowladda ka socda inaan halkan joogin, laakiin run ahaantii aynu doonayno buuggaas galabta inaynu u kala dhaqaaqin, aynu markaasi qoraaga dhiirigelin keliyaat waxa ugu filan inaynu buugtaa uu maaragtay waqtiga uu soo siiyey inaynu markaasi ka iibsano. Intaa ka gadaal, aniga ka Mucaad ahaan waxaan qoray buuggii saddexaad oo gabadhii dhimatay. Aan rabo inaanan galabta halkan kaga hadlin, laakiin munaasabad iyada u astaysan aynu samayn doono ee Hodan Naaleeye, Allah u naxariiste, aan ka qoray. Haddaan laba kelmadood aan ka sheego, waxaan aaminsanahay ama aan guda galo dhammaanteen inaad murugo waxaweye adinkoo faraxsan isku bedeli doontaan, madashana kaga tegi doontaan, waayo waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed run ahaantii qof kastoo Soomaaliya aan iska jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan qiimiga leh waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaamo tan ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, waa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa idinka mahad celinayaa sida sharfan ee.
Xaqiiqatan wax badan uu uga hadlay walaalo. Ujeedka uu maanta inoogu soo bandhigayna waxa waaye inuu messagekiisa inala wadaago, maadaama uu waqti badan iyo maal badan uu geliyey. Haddii aan nahay dhalinyarada halkan ku sugan, waxaan rajeynayaa buuggaas inkastoo de uu aad u soo yareeyey, waan jeclaan lahaa inuu soo badiyo, laakiinse way qabsatay. Waxaan leeyahay aan wada dhammayno. Qofka qoraaga ah waxa waaye waxa keliya oo uu ku farxaa waxa waaye markii buugtiisa la dhaho waa la qaatay, kadibna waa la soo akhriyey, kadibna wixii aan ka faa'iidnay baan dib kugu soo celinay.
Eebbaa mahad leh, mowlaha khalqiga, magan Ilaah baa leh, malaa'igta khayrku sidiyo Maxamed baa nuur leh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Galab wanaagsan, bariidasan idilkiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen madashan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba idinka mahad celiyo waqtiga aynu isu soo hurnay dhammaanteen. Marka taa laga yimaado, aniga oo tashiilaya waqtiga, waxaan doonayaa inaan mawduuca aan ka hadlayo inaan saddex qodob u kala qaado si hadalkaygu su'aal iyo warcelin uu noqdo. Qodobka koowaad muxuu yahay xogta muxuu yahay nuxurka iyo xogta uu gudbinayo buugga Halgan iyo Hayaan? Tan labaad, kaalin intee la eg bay dhalinyaradu ku dhex leedahay bulshada dhexdeeda? Tan saddexaad oo aan ku soo gunaanadayo mawduucayga, sidee baynu u noqon karnaa bulsho akhriska ula saaxiib ah? Tan koowaad, Halgan iyo Hayaan waa buug soo gudbinaya fariimo ku salaysan caqabadaha baaxadda weyn ee sida maalinlaha ah uga dhaca nolosha korkeeda. Waa buug tusaale iyo dhiirigelin u ah qof kasta oo marxaladda dhalinyarnimo ku sugan. Waa buug baraarujin u ah dhammaan dhalinyarada oo weliba iftiiminaya dhammaan qulubta dhalinyarada. Haddaba intaasaan kusoo gunaanido mawduucayga. Haddaba aan intaa kusoo gunaanido buugga Halgan iyo Hayaan si aan u kala dhex gelin isaga iyo akhristaha.